Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, oo ay weheliyaan safiirka Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid, u qaybsamaha safaaradda ee arrimaha tacliinta, hidaha iyo dhaqanka Cabdicasiis Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Simad iyo Muqdisho, ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda TIKA ee dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta iyo gargaarka dowliga ah iyo hay-adda YTB oo Turkiga u qaabilsan deeqaha waxbarasho, islamarkaana arday Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa heshiis safaaradda Soomaaliya ee Turkigu ay la gashay maamulka jaamacadda Atılım, kaasi oo ku aadan qiimo dhimis loo sameeyo ardayda Soomaaliyeed, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay kulamadaasi.
Maanta waxaan la kulmay madax ku-xigeenka hay-adda TIKA dhammaan adduunka waxaa iyo madaxdii kale ee u qaabilsanaa Africa, Asia iyo gaar ahaan madaxda Soomaaliya u qaabilsan. Waxaan ka wada hadalna waxay ahayd sida ay TIKA uga qayb qaadan lahayd barnaamijyada waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada. Waxay noo sheegeen in hadda mashaariic badan ay wadaan, annagana aan usoo bandhignay kaabayaasha waxbarashada, maadaama dalka uu horey u socdo loona baahan yahay in la helo programyo badan oo waxbarashada wax looga qabto. Taas ayaan ka wada hadalnay. Waxay naga aqbaleen in runtii ay marka hore qiimeyn ku sameyn doonaan mashaariicda iyo wax ka socda, kadibna ay xoogga saari doonaan. Waxyaalaan aad ugala hadla waxaa ka mid ahayd maanta TIKA in ay lababka iyo scientific researchka iyo qaybahaas inay aad nooga caawiyaan. Taasna runtii wax badan ayaan isla soo niri. Kadibna waxaan insha Allah rajeynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, in ay soo dirsan doonaan dad khubaro ah xafiiskooda xagga iyo kuwa halkan ka yimid, kadibna qiimeyn inala sameyn doonaan insha Allahu tacaala. Dhanka kale, waxaan la kulannay ayadana maanta xafiiska deeqaha waxbarashada, oo runtii dalkan wuxuu leeyahay aad aad u weyn waxbarashada, deeqaha waxbarashada leeyahay tabe oo si toos u hoostagta xafiiska madaxweynaha. Waxay inoo sheegeen arday badan oo Soomaaliyeed inay deeq waxbarasho ay siiyaan. Waad la socotaanoo systemka dowladda Turkiga ay u marto waxay tahay waa qaab online ah oo ardayda iyaga intay apply gareeyaan systemkaasa la marsiiyaa. Waxaan runtii aad uga mahad celinay systemkaas hufnaantii ku jirto ay isticmaaleen iyo in aan u sheegnay ardayda ay wax soo barayaan inay waafajiyaan qorshaha qaranka, maadaama ardayda wax lasoo barayo marka u dambeysa ay Soomaaliya usoo laabanayaan, in fiilalka ay qaadanayaan. Waxaan u sheegnay dalka meesha u socdo. Waxaan ka uga warbixinay qorshaha qaranka dalka iyo maadooyinka loo baahan runtii in xoogga la saaro. Waana isla qaadanay in hadduu Ilaah yidhaahdo ay maadooyinka kordhin doonaan. Sidaa isi lamida maanta waxaan soo booqonnay ayagana kuna lahayn jaamacadda Atılım University, oo ah jaamacad aada u weyn oo arday badan oo Soomaaliyeed ay dhigtaan. Jaamacaddan waa jaamacad foundation ah, laakiin waxa ay siiyaan ardada Soomaaliyeed scholarship oo partial scholarship waxay dhahaan, ama qayb ahaan ayay scholarship u siiyaan. Ayagana waxaan aad uga wada hadalnay sida Soomaalida u garab taagan yihiin iyo ardadaas. Ayaga iyo dowladda Soomaaliya, gaaran safaaradda, waxaa heshiisay wada galeen oo ah in ardadaas mar walba scholarship half la siiyo ama wixii ka badan ay siin karaan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay madaxda jaamacaddaas sidii xiriir oola yeelan lahaayeen jaamacadaha dalka ka jira, isu dhaafsan lahaayeen macalimiinta iyo ardayda iyo aqoontaba intaba loo wadaagi lahaa. Sidaa isi lamada waxay la kulmeen madaxda jaamacadaha ila socday ayagana, oo qaarkood ay horey heshiis wada galaan, qaarna hadda ay rajeynayaan inay heshiis wada galaan.
Wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay kulamo ula yeeshay wasiirka waxbarashada ee Turkiga, madaxa hay-adda tacliinta sare ee magaceeda loo soo gaabiyey YÖK iyo mas-uuliyiinta hay-adda arrimaha diinta u qaabilsan dowladda Turkiga. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.